War wallaahi bilaahi tallaahi waa geesi, waa geesi geesi dhalay niyo. Yaa niyo, waa geesi geesi dhalay. Taana waa halkeedu ku dhufta, halkeed ku dhufta inaadan cid allaale cid waxaan kugu uri maanta looga daba fadhiisanayaa ma jirto. Cid loo daba fadhiyaa inaadan ma jirto. Qof waxaan kugu uri laleeyahay warkaali Somaliland ee anigiidi ku lahaa Somaliland wixii wax ka qabanaya iyo wixii eryanaya iyo ninkii gowracaya isaga u taallaa, laakiin inagu mucaarad baynu nahaa. Inagu wixii khaldamo un baynu dadka u iftiimilaynaa, odhanaa hayaay qabta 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 qabta, laakiin afaaraha kuma jirno. Haa maya, Dhulbahanta inaada Dhulbahanta loo sii daayey, loo sii daa wixii soo weeraray muxuu ahaa Ceerigaaba waa la sii daayey maanta, waayo way hanjabeeno. Haddii hanjabaada lagu sii wado waa u dhamaatay. Haa, waa dhamaatay. Marka waa soo gurmaday, waa soo gurmaday, cir iyo dhulba waa ka yimi nimankaas, waa soo socdaan. Dee waynu eegaynaa halkay la gasho waynu eegaynaa. Yaa yidhi soo dedeji?
Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ii xaqiijiyey in madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero, uu la wareegi doono jagada madaxtooyada ama xafiiska aqalka madaxtooyada maalin ka hor maalintii loo qorsheeyey inay dhacdo munaasabadda xil wareejinta, oo sidoo kale loo yaqaano munaasabadda dhaarta iyo caleemasaarka. Warar Xogaala ayaa ii sheegay in sababtu ay tahay in maalintii 13-ka bisha Disembar, taasoo ahayd maalintii la qorsheeyey in Cero uu la wareego madaxweynenimada Somaliland, dib loo dhigay, sababtuna ay tahay inay ku dhacday maalin Jimco ah.
Maxaa dhacay?
Sababtaasi darteedna in hore loo soo dhiga mooye aan dib loo dhigi karin sharci ahaan. Munaasabadda dhaarta, xil wareejinta ama caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee bulshada, marti sharaf ka kala socota dalalka caalamka.
Nabal adduunkan adigu rogmada eega.
Saxaafad.
Nabal adduunkan adigu kaale soo yaacade. Naa waxay noloshanu madaxtooyada ma la sugi kari laaya? Maale waa Jimce. Naa bal kaale soo yaaca, soo yaaca, soo qabsada haddaba, soo qabsada hadda idin soo qabanayaae. Naa hadda idin soo qabanaya hadda. Inaa lilaahi wey. Naa waxay noloshanu maalin Jimce oo weliya biliyo tala xaraabaa taagane. War haddaa idin soo qabanaya hadda, wallaahi bilaahi xaraabaa taagan. Na waxay noloshan walaalo. Wallaahi wuxuu yidhi maalin ka hor nama yaabteen.
Isku filan, waa ku salaamay.
Laba kaa qaaday, soo dhawo boqortooye.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Dareerka waxaa ku leeyahay meesha yar mooj wax lagu hayo ee lama sugi karee.
Na walaal waxay laakiin sheekadanu.
Salaamu calaykum. Walaa waa iga qoslisay, waan ku dhegeysanaya maanta.
Haa, Suldaan Libaaxa des waxaan odaygan hadlaya maad garanaysaa?
Hee.
May.
Odayga u jawaabay de waxa weeyaan inadeerkii odaygan kale ee muxuu ahaa Xasan.
Walle.
Waa inadeerkii laba walaalaa kala dhalay.
Laba walaalaa ka dhala, waa runtaa, waa isagii.
Haa.
Sax sax, waaban eego.
Marka waa kan imika laleeyahay ha la siiyo suldaannimada.
Haa, waa isaga, waa runtaa.
Ah, sax.
Laakiin odayga miyuu waashay? Odayga jaambi odayga yidhi Maxamed Kaahin baan dhaafay, waabuu is ceebeeyebe.
Oo reerku saasay isku maxdumiyaane.
Wuu is ceebeeyey inaadeen is ceebeynin, isagaaba ceeb isku keenay.
Walaa laakiin waxay sheekada Wallaahi si fiican buu ugu jawaabay, laakiin wuu karbaashay, wuu karbaashay.
Odaygu si kulul buu u hadlayaa oo cadhaysa, u cadhaysa, uu maligaya mo.
Alxamdulilah. De anigu waxaan ku qoslay iminka, ma arkaysa, waa gurigan ka shaqaynaya oo ku dhageysanayayo.
Haa.
Madaxtooyadan ma hubno naa shalaydha baa ka dhacday madaxtooyada horta ina gee inaga hubso.
Waxaad moodaa dhiciskii midida loo soo siday madaxtooyada.
Wallaahi beentaa maaha, waa la sugi kari laayahay. Allah waa iga qosliye wallaahi.
Maxay kala tahay? What's the difference? Ilaa alaana waxaa loo aqoonsanay wuxuu isu waa in ma garanaysaa berigii Gooja Cadde waxay sanadan qaadan waayey inay faqash ila weligood may guulaysana guulaysan. Haa, wanaga idin saarnay wuxuuba guula wuxuu maqlay, wuxuu garan la'yahay ninka dhane wadanka u dooranay inuu madaxweyne yahay. Maalin baan ka horraysiinaya 2 cishan ka
Dee walaal, sababta maad garanaysaa uu isku aamini lahay waxaanaanu xaq u helin dee.
Wallaahi been maaha.
Ilaa inqilaab bay ahayde.
Dee inqilaabku ayuu rubay xuseen bilaa lagaaga murmaa.
Haa, war Cirow, aan adeer kula hadalle adeerka.
Waad heshay, waad heshay, dhaha waad heshay.
Aqbal, halow.
Waad heshay, absolutely.
Waad heshay.
10 jeer baan ugu celinayaa.
Iska naso. Naso, waad heshay.
Adeer, waad heshay. Nin madaxweynaha baa tahay maanta Somaliland oo beri dhow kolle dee Xasan Sheikh u dhiibaya, laakiin in a meantime Ciro madaxweynaa tahay oo Ciro madaxweynaa tahay oo Ciro madaxweynaa tahay, ama 2 cisho kasii horeysay.
Waa in loogu dhaarataa.
Talabaad, adeer, nin qaran imika u abaatay kolle waa ayaamo dhowe intaad Xasan u dhiibaysaaye. Adeer, gurigaagan iyo sidii qarannimo oo nin sankaa taagaya oo madaxweyne ah waa inaad iska dhigtaa ood iska daysaa ila wixii talaa laysku leeyahay inaad wax kas cayn ma jirta mar kasta inaad gurigaagan lagu ururayo hebel oo sawirkan badan inaga daa oo
Iyo laabta Xagga badan inaga da, dadka laabta gelisna inaga da.
Waxa dhacay baad ogtahay kale.
Ha, ad inaga daa adeer, istoos adeer, waxa weeye waa jirkayguba markasta istoosi ka kacbaadh.
Protocol.
Brotokoolka etikeetka soo qoran.
Waxaa dhacday caleemasaarka, ma aragtay? Sheekhan diihaya.
Yaa gurigii baa laga dhammaan la'yahay kaabada yarayda hebela waana isku soo sawire madaxweyne maruni dhaha adeer lagu yidhi oo lagu yidhi oo lagu aqbal haddaad dhacday iyo haddaad xadayba adeer kolle madaxweynea tahay sidan si isugu dhaan oo waxaan ku yidhi istaag oo intan yaraad Xasan Shiikh u geygeynaysay iyo inamadan yaryare PhD da aan qaadanayd u geynaysid Xasan Shiikh aad leedahay, waxaad tidhahdaa wadankiina isku furan buu horta qaaday. Idinka sheekeeya, wadankii isku furan buu qaaday, ballaqa buu qaaday, habababab dalaq adigaagaasa dalaq meel kasta odhanaya. Soo waxaad garatay ma? Laakiin baan idhi aqbal oo waxaan kuri guddoonso oo waxaan kuri aqbal inaad madaxweyne tahay oo sidii dastuurkii u soco, sidii madaxtinimada u soco oo xanjadan inaga daa oo tallaabada aad ka oo nin reer Sheekh Saxaaqo saa baala laga duulayo noqo.
Oo Waxaad tidhaahdaa madaxweynihii baa tahay, ku dayashada inaga da.
Iska dhig oo waxaan inaga daa oo qadan qaylada ka jooji oo qadan qaran qaylada ha baro oo dastuur oo adaabta iyo iska dhiga madax madax camal ma kasino hadla hadla.
Inaga ku dayan
Sheekadii Aad iyo aad baan idin salaamaya insha Allah.
Waxa la yidhi.
War isku filanaya aad baad maqlaysaa waan malaya insha Allah.
Haa walaal, soo dhawow, soo dhawow.
Dhammaantiin reer Kulmiye aad iyo aad baan idin salaamaya, salaantii duriyadda, alxamdulilah niyow guliyo gabnimo. Horta reer Kulmiye anuu aad baan u salaamaya dhammaanteen oo dhan insha Allah. Dee waynu galnay wixii aynu ka hadlaynay iyo wixii nacam inoo wada muuqday. Dee caawa waad wada aragtaan gedigan oo dhan. Mid kaloo Mid kaloo meel kale aada iyo mid kaloo meel wada aada, alxamdulilah horta maasha Allah, ma fahantay?
Sax, si fiican.
Marka waxay gaadhay saacadda uu Muuse Bixi uu beertiisa yaraad iska tegi lahaa oo
Haa wallahi way gaadheen adeer, way gaadheen.
Maya, way gaadheen, laakiin waxay sheekadan Jimcaha ha laga soo dedejiyo, dib looma dhigi karo buu kuleeyahay. Hadda bal ninka dhegeysa, wuxuu kuleeyahay dib looma dhigi karo, hore loo soo dhigo mooyaane.
Maa way ka faashadeen.
Waxaa xaraabahay ku celisaa marba.
Isku filanay Isku filan maa way ka faashadeen.
Ya.
Malaa way ka faashadeen.
Waa faal midhaa 10 years inay joogayaan baa la
War wariyahan dhegeystaniyo, waaban yaabaybe barwa dhegeysta.
Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ii xaqiijiyey in madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu la wareegi doono jagada madaxtooyada ama xafiiska aqalka madaxtooyada maalin ka hor maalintii loo qorsheeyey inay dhacdo munaasabadda xil wareejinta oo sidoo kale loo yaqaano munaasabadda dhaarta iyo caleemasaarka. Warar xogaala ayaa ii sheegay in sababtu ay tahay in maalintii 13-ka bisha Disembar, taasoo ahayd maalintii la qorsheeyey in Ciro uu la wareego madaxweynenimada Somaliland, dib loo dhigay, sababtuna ay tahay inay ku dhacday maalin Jimco ah. Sababtaasi darteedna in hore loo soo dhiga mooye aan dib loo dhigi karin sharci ahaan munaasabadda dhaarta.
Wallaahi waa funny, war ka sheekee.
Dee isku filan dhegeyso. Muuse Bixi wuxuu ku yidhi niyow codkii wada heshay qaado, haddana maalintii haddana wallaahi bilatal dee inaad ceeb baa ka socota meesha.
Waaba ceebtii adduunka. Ma eeg, hadda afar iyo tobanka ula wareego maxaa dhacaya?
Wallaahi ceeb weyn baa ka soo adeer, ceeb weyn, ceeb weyn.
Soo Jimco maaha, 14-kaba la wareeg, haddii kale Jimcahaba la wareeg. Jimca ma khasaba inuu maxaa dhacay?
Waa la sugi laayahay.
Hore iyo gadaalba adar madaxweyne aad tahay, waa sida.
Haa, maxaaba inaan dib loo yaa daliilijiyey?
Salaadii Jimcaha ku dhacda, salaadii Jimcaha.
Waxay yaa dhigay inaan dib loo dhigi karin? Waxay sheekada diidaysaa halkay ka timi? Sharcigee baa diidaya?
Sharciga horaha loo soo qaaday, dib loo qaadi karo one day.
Haddii dib loo Meesha ka tagayn baa sheekadu waan waxaa
Waxay sharcigan ogol in dib loo soo dhigo, hore in loo dhigo aan ogolay waa maxay?
Isku filanaya inaad anaga Muuse Bixi baa inoo madaxweyne ilaa hadda. Muuse Bixi baa inoo
Isagaa inoo ahay, anagu isagaanu aqoonsanahay. Hadda kelmadda inaan ku isticmaalaya maad maqleen? Madaxweynaha dooran buu kugu yidhi. Waa eeg, dad baa doortay, cidi maaha Jamhuuriyadda Somaliland maaha.
Lama in baa dooratay de.
Dee in baa doortay, waana rune, in baa u inqilaabtay, inqilaab.
Waa inqilaab, inta kalena waa lagu shubtay.
Ya.
Oo ka afka taaganiyo.
Muuse inoo madaxweynaha inaadeer.
Haa, may wallahi maanta waan ku farxay wallahi Markaan arkay Muuse maanta beertiisii jooga, waxaan ku yidhi alxamdulilah inuu ka tegay
Waxaa kaloo jirta.
Waa ninkaa
buuqoogii.
Allah, markuu beertiisii ma tegey?
Ma aragtay quruxda? Wallahi waan ku farxay.
Markuu beertii tegey ee uu ka soo noqday ayaa la yidhi Cirow, uu yidhi hee. Shalay Muuse wuxuu tegay beertii oo wuxuu haddana kaxeeyey ciyaalkii Siilaayo. Allah ii keena, ii keena.
Carruurtii Siilaanyo, Allah
Hadda waa kan qaabilay, wuu qaabilay. Ii keena buu yidhi.
Waa koobi socda, soo kugu idhi waaba koobi socda, ma aragtay?
Laakiin isku filan wuxuu yidhaahda ma garanaysaa?
Soo koobi garay waa koobigii.
Haa.
Laa, wuxuu yidhaahda ma garanaysan horta? Waxaa la yidhi waxbaa loo sheegaya muu Cirow hee, Muuse diyaarad raacay. Markaasuu odhanaya waxaa warku igu soo gaadhay in Muuse diyaarad raacay, mise maalinta ku xigta diyaarad baa la korsan yahay.
Anaa saaro.
Waxaa la yidhi Muuse eedar, Muuse inaga day, madaxweynea tahaye, inaga dab dhegtan iyo balaayadan waxaan ahay dhe adigu oo wixii adigu hubtid Muuse wax samayn samee. Muuse tag iyo xataa dadku koobiyan garanaysaa.
Interviewga maalintii Interviewga laga qaadiy maydaan arkaynin ee interviewga laga qaadiy.
Isaguna macawis buu xidhanaya, bakooradu qaadanaya, waxaa la geenaya meel beera.
Ma Muuse yidhini ku jirayne Muuse oo inagu dhex jira baa inagu dhex nool yahay be.
Dee waxaan leenahay Muuse waa inaad Kulmiya waxaan kule soo istaadhaa oo kolba aad wax samaysaa siduu kuugu daydo.
Laakiin wallahi uu nastay soomaa Foosiya, uu nastay.
Wallahi wuu ka nas ee wejigiisa siduu noqday.
Ala wuu waayo muxuu nasan waayey bis ku karaysana.
Wuu ka raystay, wuu ka raystay.
Naada annaga alxamdulilah walaa horta subara waataano break baanu qaadanana.
Shalayto waxaa dhaansi sameeyey ee ina Kaahin, maantana isagaa u baxay banaan.
Haa, alla shalayna waan ku farxay.
Shalay way ahayd, waan
Markaan arkay, maasha Allah.
Ma arkaysa ina Kaahin?
Igu ciyaari ma arkaysay?
Ladnaa.
Ladnaa, wallahi bilaa waan ka helay. Way ka nasteen, way ka nasteen, way ka nasteen.
Nasashadu saasay u baahan tahay.
Ayuu isruxay intuu islaantiisii soo kaxaystuu isruxay ka udhe.
Ma arkaysay?
Oo islaantiisi miyay la joogtay?
Halkaasuu tegey, wuxuu yidhi Muuse labadiiba waxay tusayaan dadka inaanay stressba haynba.
Oo ma islaantiisii bay ahayd?
Wallahi waa
Aa, islaantii la jaasis.
Maasha Allah.
Way sii jeeda, lama arkin wajigeeda.
Way sii jeedee, maasha Allah, wallahi waan ku farxay.
Mar aan arkaynin way jirtay, mar
Maalintii horeysaan arkaba ahayd Maxamed Kaahino waxaan shaqo ahayn aan qabanino, my God, waxaan ku
Ma marka horeba waa nin degan dee ina Kaahin, maasha Allah, miyana darag uma
Maasha Allah.
Laakiin dhoola tus isaga inanka haddarta Muuse.
Profeseerkii ooba ka yaaba siduu heesay odaygaasay noo soo saarayaan.
Waa nin reer magaal ahoo
Ama wuu heesaa, wuu heesaa isagu.
Waan ka raysanay baa laleeyahay, ka raysta wixii ku soo maray.
Wallahi way ka raysteen, way ka nasteen. Ilaahay runta jecel, way ka nasteen.
Alla walaalo in la yidhaahdo Baanu erine.
Laakiin maanta waxaa ugu darnay. Isku filan waxaa ugu darnay odaygii weynaaye, odaygii weynaaye suldaanka ahaa intuu sare kacay yidhi waan ilaa waan dhaafay Maxamed Kaahin baan arkay oo kuwii kalena laabtaan gashaday. Bal ceebtiisa maanta waxa kuwii is ceebeeyey.
Tusaya nacaybku qabo. Eeg, waxaan laysma jeclaan karo. Eeg nacaybkan.
Kaa yidhi, kaa yidhi waan dhaafay. Wuu soo celiyay sheekada.
Maxamed Kaahin maanta wuxuu tegey waxaa tegey maaha odaygii waxaa maanta hadlayay odaygii muxuu ahaa caaqil soo muhayn caaqilkoodu Jaambiir. Jaambiir, Jaambiir.
Hee.
Deedna meeshuu yimid oo wuxuu yidhi waxaan shalay la kulmay waxaan la kulmay buu yidhi miisu fadhiyaan shan qof bay haayeen buu yidhi, saddex baan yaan laabta gashaday oo ahaa saddex ninuu sheegay ayuu. Deedna Maxamed Kaahin baa Maxamed baaba ku afar haa.
Haye.
Markaa ninkii nin nin uu Maxamed nin baa ka shisheeya. Maxamed intaan dhaafay ayaa ninkii kalena salaamay buu yidhi, Maxamedna waan dhaafay ceebtiisa.
Ah, oo Maxamed uu kuu baahnaa.
Laakiin muxuu ka sheegay haba dhaafee?
Haya, waa la aamusaa, maha lama hadlo.
Because wuxuu tusayaa.
Afar
Dhaafayaa ku doonayay.
Wuxuu tusayay maanta, wuxuu u sheegayay, wuu sasabanayay, wuxuu yidhi maanta wuxuu ka shaqaynayay meel dheer in ka hadal buu, laakiin ceebtiis muu soo saaray, dad isagu baa isceebeeyey.
Waa ceeb iyo reer baadinimo.
Maya, hadalka wuxuu ka wadaan idiisha wuxuu ka waday yacni anigu Subeer Awalo waad i dhasheen buu yidhi. Haddana halkaas ku bilaabay.
Wakaas,
Laakiinse eeg, anigu xushmadda idinka waan idiin hayaa, laabtaan idin gelinaya, laakiin ninkii xumaaye Habar Jeclo ee urayey waan dhaafay. Faham sheekada.
Laabta waan dhaafay, Maxamed Kaahin waan dhaafay.
Waxaan u fahmay isku filane.
Maxamed Kaahin waan necabay, reer buu fariin u dirayaa.
Iyo baas annaga waxa sida ina
Reer buu fariin u dirayaa, reer buu fariin u diraya.
Isku filan waxaan u fahmay ba kuu sheegaa.
Waa sidaa
Haa, fahma.
Inuu isleeyahay Habar Awal iska sasabayo.
Ku sasabo waa ku kaas.
Fahan sheekada walaalo.
Oo marka marba reer baa lagu taagnaanayaa miya adeer?
Saasaa lagu taagnaanaya haa maanta
Waa waxba kumaanu dhalin inanka waa inanka yagi baad aragtay inuu kaa sumcad roon yahay.
Reer abtibaadiitii ma maantuu reer abti soo xasuusta?
wadanka usoo
Ma maanta odayaasha ku yidhahdeen in ma maanta reabtinimada
Ee, ka bari abtibaa loo
Adiga yuhuudda lagu lahaa iyo helunaarka naclaabiin ku yaalay.
ogaataa Ugu daraba isagu Weli waa nahay.
Helunaarka ma nihin. Warsiijiya waryaabtina kuma nihin.
Maya, ma hadduu soo xasuustay walaalo, soo kii gagacda hayay.
Agagada iyo yamtaa iyo xataa ehlunaar baa nalagu yidhi walaal, wax kale iska daayo.
Isku filanay, isku filanay, inaad era dhegeyso. Isku filanay, ma maqashaa?
Waxay gashay kool idhaadeer.
Haa, dee Kulmiye uu wadaa hawsha imika maayar baanu ka bilaabnay inshallah imika kii kale xilkii.
Waa ku kaas, well done.
Sheekada waxay socotaa maayar ninkii qoslaya muu qaban xilka. Marka maayarkaasaan soconaa ilaa hadda, maayar baanu soconaa insha Allah. Maayarka hawshiisa waanu wadaynaa insha Allah si fiican.
Takhalusa.
Laga haybadaysan maayo.
Maayarka markaan meel saarno, kaa qoslayana waa noogu xigaa next insha Allah inaadan.
Sax, maasha Allah.
Marka Hargeysana waa lagu kala bixi doonaa insha Allah, si fiican meesha hawshu u soconaysaa. Marka waxa dambe oo cayayaankan kuwan kale u diraya Muqdisho iyo Jabuuti, ciddii u qoslaysa dee waad wada arkaysaan insha Allah. Muusena fartuu ku fiiqay, alxamdulilah, beertiisana waa dhex
Wallahi wakaa ka nastay ee beertiisa camisi shaarkiisa xidhe, bakooradiisina qaatay.
Marka wada kulmiyo nahay guddigeena insha Allah, qalbigana waan iska wada ognahay tallaabada Halkii socota iyo meesha kuwa socota waan ka wada simannahay insha Allah.
Maasha Allah. Allah.
Qarannimada Somaliland ee sanamta ciddii dhashay iyo ciddii ay u dhaxday intaba. Marka ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin in adeer qof qadaadweyna ama xafajo ka baxa.
Waryaha sootan in adeer durtaba Aad arkaysid durtaba soodigan arkaya in adeer iyadoo meelba la gaadhin in isku furan wadankii ku dhacay. Haa, wadanku wadamada waa inay isku furmaan, waa in laalaabta la iskaliyo. Xaggaasaa loo yaacay xaggii maxay ahayd dowladda Soomaaliya.
Soo kii lahaa kii xumaaye meeyarku soo kii lahaa maaha kii meeyarku dadku inay isku nool isdhex galoo la yimaado ahay dhaxalka la jiro.
Waa ka isdhexgalka maxaa ka dambeeya in lagu qarxiyo?
Suga, suga, wax yar suga, isku filanay dhowr jeer yar suga, may maqlaysaan?
Haa.
Isku filan may maqashaa? Waana soo qaban weydo, 10 jeer baa kugu soo noqonay. Maxaa xalayto maan imane? Maxaa xalay
Arkaynba waxbaan karbaashaye.
Xalay maxaad samaysay? Maxasuuq baad samaysay xalay?
Maya, waxba ma samayn.
12-kii maanta waan daalay saan ku difaacay iyo waxaan kuuri buur dheer baan ku saaro, waxaan kuuri midha 2 saacadood baan maanta ku difaacay, dagaal ku jirayba. Marka waxaad samaysaan garan waaye moogta.
Wallaahi kii yaraana wuu igu daalay, kii yaraa faqash waso.
Haa, faqash uu joogay maanta baa ku arkay.
Isaguna Faqashna saasuu ii difaacayo, isagu xitaa WhatsApp buu iga difaacaya, ma garata horta? Aan ku warramee, shalay tooxo ma taataabana.
Waxaan garan
Shalay intaan soo yaro galay baan dabadeetana cabaar baan halkan ka yara hadhadlay, kadibna waxbaan soo yaro qaadqaatay, waa la yaacay, big baa la yidhi. Sow anigu ma ogeyn. Markaa habeennimadkii baa sow subaxnimadkii baa layga soo furtay. Anigu aniga habeenkii shaqeeya, subaxii seexda. Sow subaxii baa laba qol layga soo furtay. Deetana waxaan kugu idhi waa la isqabsaday. Sheekadiisu way weynaatay ba, anigu maba ogeyn ba. Ana gelinkii dambaan iska soo galay, wadhaydii yareed baan iska yara ritay, halkan baan iska soo furtay. Dee mar dambuun baaba inan ii timamsa igu tinaa qol halkanaa lagaaga socdaa, qolkee dee qolkaa
Maya, iyadoo laleeyahay reerka ma aha oo meel laysku haysto baan iska soo marayo, ninkan unbaa yaqaana baa leeyahay moogta.
Haye haye.
Dabeetana de maxaa lagu haystaa? Oo waxaan kuuri meeguy tahay baan kuuri, oo qof waliba uu garanaya, laakiin maxaa ku haysta mabaadideedii? De waa gabadh buurtaa saaran baan kuuri, cidina ma gaarayso.
Haye.
Ordo de hadda qolal furataan meesha haddaa qofkii doonayo soo maag, laakiin mabaadideedii wada war waan daalayo maanta. Markaa waxaasi maxaa dhacay moogtay, mana ogeyn.
Mahadsanid wallahi in adeer, laakiin saddex cashaba hadda waa laygu socday. Saaka markuu waagu baryay hadda waa layga soo furay. Xalay buu ii yimi kii yaraa. Ee waxaa dhacday maalin dhawata inuu ka yara caaye, ma garanaysa kii caaye, ma garan.
Wuu ka go'ay, wuu ka go'ay.
Mala tuura miya?
May, wuu ka isagoo ka dhacay mala, isagoo ka go'ay mala, wuu ka go'ay.
Haa, isagu ka go'ay, haa.
Uma cidimay tuurin, isagoo ka go'ay.
Haa, maye, waxaan kugu idhi qolol baa lasoo ballaqday, qolol hala iska soo ballaqdo walaalo, hala iska soo ballaqdo.
Habar Awal baa lagu moodaya baa lagu yiri.
Haa, habar walba waxay leeyihiin naagtu waa habar awal, naagtu maa habar jeclo.
Jinsiyadada kaa saaray inay waalan yihiin, jinsiyada kaa saaray wax waalan dadkan.
Oo de haddaad runta qofkii inoo sheegtay ma habara walbaad noqonaysa walaal, wixii runa marka qofku sheegay.
Haa, naagtu waa habar awal.
Maxaad ku samaysa cidda qofna ciddiisa wuu yahay, ma ogta? Cid kastaaba ciddeeda way tahay. Laakiin marka runta Soomaalidu ma jecla hoose isku filanay, ma ogta?
Maya, anigu walaa hadda qofna ma doonto. Qolkan baan iska soo furtaa kowdhe. Horta inankaan marka warheedha faqashwase maalintii dhawaato Waa ninkii ma garanaysa kii yaraa faqash ma garanaysa, waa kii nin halkan ku xasuuqay.
Qofka iga googo'aya dhegeyso. Intaan uga go'an Ha, ma maqlaysaa?
Ninkaa markuu xasuuqay ayuu ninkaas u cararo, wuxuu yihi qol halkaasaa laygaga socday, ma garata?
Ma fahme imika dad khadka iga go'aya, mid baan kuu sheegaya, akoon kale soo kaagii weynaa maaha.
Haa.
Gal private, gal private geli.
Haa, haye haye, adkaat.
Waa ku riboodaya.
Ma dhegeysa, adkaati wuu ka go'ay, khadka ka go'ay.
Adkaat wallaahi, way adkaat.
Soo waaba faniba.
Shaqeynayaa, si fiican buu kuula shaqeynaya. War waan islaamay dhammaantiinba.
Ayaa naagta xumeeda ureysay weeyaan, hadduu aad ila shaqayn jirto adigii iga tegay.
Oo aniga kula shaqeeya weydii caabi inaadeer
Shalay ima keentid oo cidna ima sheegtid. Laba inan baa layga kaa jaray xalay baan ku lahaa iyada waxa igu sii hadhay faqash wase iyo inankan iyo degan baa igu sii hadhay. Adiguna waxaan kugu uli.
Maya, wallaahi shalayto dhan baa ku difaacaya, waa kaasay caabi weydiiso ma jooga miyuu
Difaacaysa maad ii timaadaa hadda? Haye, waad baqday oo ima timaadid.
Damay waa ku imaadaa inaadeer markaad xoogu inaadeer mucaaradnimada xajirka markaad geshid baa anigu qolkaaga haddaba hoosta ka dhagaystaa.
Markaa iska yara bax, laakiin marka kalen caadiga ahayd dee ii kaalay.
Haa, may waa ku imaadaa inaadeer hoosta.
Waan ku imanaynaa in adeere
War waan isalaamaya hablaha iyagoo dhan, dhammaantiinba waan isalaamaya inaadeer.
Dadkiiba waa igu xiiqeen base ii difaacayeenba ummadiiba yaa.
Ilaahay baa kuu diray.
Isku filanay niyo libaaxad baa tahay inaadeer, aad iyo aad iyo aad.
Wallahi inaad meel walba waaba yaaba inaan maxaa sameeyey laakiin.
Waa aftahanimada inaadeer, waa kartida.
Naa walaa maxaa sameeyey?
Waa kartida wey, waa kartida habla yaryar
Hadalka sidaad u hadlaysid maaragtay, isku filan aad difaaca u galaysid ee runta run baa sheegtay, runta markaa la sheegan cidna cidna ma caydinta laakiin
Ay, walaa waa maxay naagahan waaweyn hadday daba yaacaya?
Waxa samaysay maad garanaysaa Soomaalidu
Waxaa laygala soo hadlo waaba yaabay.
Runtay necab tahay in adeer Soomaalidu, adiguna wax runaad ka hadashaa mar walba barnaamijyada.
Waxay ku leeyihiin Habara washaan soo qaaday ilaa habara wal dadkeena lagu saliday in adeere.
Maye, waxay leeyihiin maaha habar jeclo, waa mar walba habar walba waa maye. Waxay idhahdeen horta niman ceeryaano hadda halkan hadeerta mid baa ku jira, kaas mar walba uu ila socdaa, Ameeriku joogaa, waa ragga ugu waaweyn. Waxay leeyihiin way kicisaa habara washay kicisaa. Markaa naagtuna habar jeclo maaha, waa habar awal way sheeganaysaa.
Dee annaga waa inantayadii, maxaad ka rabtaan? Waaba inantayada, waa lala wareegay.
Habar habar waxay tahay waa naag ku sheegayso reer Sheekh Saxaaq.
Marka iyaga hadda kale gruub baa Gruub baa jira iyaga sabood garaynaya ma doonto.
Waaba inantayadii, annaga la wareegaynay.
Marka haa.
Maxaa idinka galay?
Wallahi waa cajiib.
Waxaa idinka galay.
Wallahi funny baa
Meel kale ma tagtaydu, qolkeedaasay kaga hadashaa wax de arrin jirto runa u
Way iga tahaa, ma tago meel kale.
Oo dee laakiin maalinta xataa reerkooda way difaacday maanta lahayd isku filana waa ku
beera ka hadashaa. Cidna ma caydo.
Maya, waan yara jafaa, waan jafaa, waan jafaa, laakiin
dhageystay. Intaad u sheegtaa iyaga qudhooda adiga ku yidhi maanta waxaad ku tiri Hargeysa ma degtaane, maxaa dadkan idin dhex dhiga?
inay ka hadhaan.
Taas inaad run miyan ahayn? Iminka inama yaro tigtoora tiktoka ku jira iyo hablo yaryaro kumanaan yaro fila ayaa bada ayna gelin ayay gelayaan walaalo. Haa, Hargeysa sidaanaale maxaa walaa dadka
Dee waxaa kii mayar qiira lacag badan soo bixiyo, soo siiyey dhowr 200 buu kusoo daayay meesha, 100 ciyaala.
Waxaa ku soo daray, laakiin waa ceeb dadkooda ceebaynayaan.
Waxaa la yidhi eeduu necab yahow, eeduu necab yaa la yidhi, wax la sheeg sheego deedna dadkuna way u sheergareeyaan unbay
Sidan weeyaan, waa ceeb weeyaan.
Saasaa la yidhi marka iyaga buu soo diray.
Inaad
Waxa wada waa naagta buuran baa wado ku yaro.
Habar jeclo ma laha Hargeysa dadkana isla dega.
Naagtaas habar jecliya habar yoonistoona ma laha walaale nimankaa
Haa walaale, inaad naga dhexdo wax ka fiican ma jira in reerkan isku daayo.
Laakiinse hadda dambaba kaa kababaana hadlayna.
Annaga Ciise Muuse xataa bari baanu nahay moogtahay.
Haddaan canaanto anigu waxaanan kaga qaydisiiyey baanan garareenba hadda gabadhii.
Haa Sax, waa kaasaas loo baahan walaalo.
Inaad horta anigu kuguma soo beegmaba mar aad caytamiso wax jafaysid.
Ayba ma in wax runa gabadha sheegta wallahi.
Maya maya anigu ma caytama dee, ma caytama.
Adigoo wax runa ka hadlayo
Waxay samaysay inaad ma cay ma ahayn. Imika shalay waxay ka hadlaysay Maxamed Kahin sida loo ay u dhibaan iyo habashaale sida loo qaybiyey, iyagayba u taraysa waxo waar isku duubnaadoo
Maya, ilaa ay soo noqdaan waan jafayaa anigu waan
mid noqdo oo jajabkan iska daaya ku Jajabkiina laga faa'iidaysanayahay.
Haa, sax, iyaga mid dadkiina isku raac, dhinac isku raac.
Marka markay gasho ilaa lafaha hoose runta ugu sheegtaa.
Maanta Jaambiir wuxuu yidhi laabta maan gelinina Kaahinde iyagu u jeeday.
Wakaas exact saas afkiisa ka yidhi.
Waa ina haa waa ina fahamto.
Afkiisu ka yidhi.
Naafaniye maxaa kufaniye baryaha imaad Ma aniga waxba maahe, xitaa ma garanaysa Foosiye gabadha hadarta Maxamed ta la yidhaahdo ina maxay heeday Indhe Maxamed naagta la dhaho, waa naagta iga soo furatay qolka meelay muuj ma garanayo.
Maya, adeer dan baa jirta dan baa la isku wada wataaye.
Ma garanayo anigu dadka.
Maxaa ugu qoran?
Ta Indhe Maxamed la dhaho, ta Indhe Maxamed la dhaho.
May maqashaa isku filana, may maqashaa?
Ama maxay kaa qaadaysa, may ku gaadhaysa saad u hesho?
Naaga yaryar baa afka kuu geliya, anaa qolka fadhiya, ma garanaysaa?
Walaa gabadhan waa gabadh laandheera, habar jeclo, runtana way sheegaysaa.
Ay, soco.
Inanka in waxaa habar jecle ka dhigi waayey iyaga ka dhigay maxay tahay ninkii ugu magaca roonaa Soomaaliya, Afrika,
Ku soco.
Walba
Asia laga yaqaano.
Maxay yaa ii geliya afka nabal hay warantay isugu
Adeer, afkaa lagu geliyey in dhamay in indha way ku garanaysaa inaad reerkaa tahay. Gabar unbaa ku tiri na way sheegataa, ma aha reerka bay ku tiri oo haddaa miyaan dhalay.
Shalay oo dhan bay igu socotay.
Marka afkaa loo geliyey indha waxay tiri de anigu reerka unbaan u aqaanay, gabadha waa sidee dee hala soo hubiyo unbay tiri, kelmadda unbay tiri, wax kale kumay dhihi walaa.
Waan arkay, waan arkay. Maya, xalay maan joogin.
Naago kaloo meesha fadhiyaa ku haystay inaadeer meesha waxaa isku haystay
Baa layga taagay.
In adeer.
Waxaa la afkay ku hadashaa afkii maaha, lahjadan ku hadala lahjada maaha. Naagtan waxaan kugu iri, bal aamusa, lahjad kalaa lagu kala hadlaaba soowe. Naagtan lahjadan ku hadlaysaa waa lahjad kale. Waaba naag saa u ciil qabta. Mid kale haddana soo kortay inankii faqashoose waxaa ii yimi halkaa xiiqsan oo qeeq oo naftu hayso. Waa kayidhi WhatsApp baan ka soo baxa, dadkii unbaabu iisoo yaa oo maxaa dagaal.
Waa meesha waxaa isku qabsaday, mataqaanaa, lagu garnaqayay Caabi iyo waxaa lagu garnaqayay gabadhii la dhahayay Rooda Foosto. Soo maad fahmin?
Rooda Foosto xalay anaa baloogay inanka iyadoo isla dhegayso oo duub baan baloogay, dee baloog baan ku taagay.
Caabi iyo Rooda Foosta lagu waa kan Caabi soo galayne ayaa meesha lagu garnaqayay, in adeer. Marka uu Caabi laga tegay kabacdina naagahan unbaa kuu tumba raacay, naagii meesha joogay dee tiyareede malagii waad iska garanaysaa. Ayaa udaaye soo tuurtay un kelmaddaa yar hoosta kasoo tuurtay hadalkii dadka.
Horta isagu waxbaad xasuusisaba inaad dhalsanaagay waxbaad isku filanay. Qolkaagana anoo jooga mayaan gabadha iminka magaceeda sheegayso intaan caruurteeda iyo iyada iyo reerkeeda ka cay, weligaa miyaad aragtay?
Haba weligeena ma arag, weligeen ma arag.
Way joogtay dhalsa, bal ka waran, waa lagugu samaysanayaa.
Way iska hadlaysay Caabiyo, dee way iska hadlayso, adigii shalayna u sheegay runta.
Oo kaale caaba anaaba ku haystay, markaan reerka soo hadal qaada waa isdaldalisaaye, masagaa joogaba wuu cararaaye.
Ha, may in adeer, way iska hadlaysay maalintii loo sheegayna in adeer maalintii kale qolka maaragtay barwaaqa degan ay igu qabsatay, aniga igu tiri gabadhaad qolkeeda fadhiisato maxay ahayd, way iga caydaayo, faqash baa igu caynaynaa.
ku haystaa, kula daldalisaaye.
Faqash buu ahaa baan ku yidhi ninkii ku lahaa naagtu ma aha Habar Jeclo, waa Mareexaan. Isku filana iyadaa ku tiri faqash war gabadha heebta ha ka saarin haddaad isku qadiyad ahayn iyadaaba.
Isku filanay ma odayaashii baad xalay iibisay inaad ma forseel baad ka dhigtay? Anigu waa fahmi waaye moogta meesha hiidku ka yimi, waxaanaad iibisay baan garan waayey moogta.
Walaalo odayaal ma taaban, ma taaban odayaal, odayaal ma taaban, anaa kuu sheegaya, dhegayso.
Waxay kugu haysataa
Anaa idinka dabageynay, Hodan baa ii timi, inanta Hodan la dhaho.
Kaahin bay iga xigsataa bay tiri.
Maya, anaa kaa dabageynay wallahi in adeer quruxey, xitaa fani way taqaanaaye, markaan ku xaraasayo faniyo igu dhow dadka way iga tagtaaye, dhegayso in adeer, wallaahi ma odayaal ma Hodan baa ii timi, inantaasaa ii timi Ciise Muuse, annagoo wada joogna inan kale noo timi. Inantiiba waxay tidhi islaantii Kaasiya baa maxay heeday caayaysay dumarkii Habarowalo, waxay lahayd Hargeysa something something bay ka yihiin. Inantii baanu ku nidhi maxaad noogu sheegaysaa hadday habartu waxaa lahayd, ma wax la sheegaba na naga tag. Inantii baan afka kaga boodnay, misay ti anigu dee waan idiin sheegan oo haddaad adigu reerkii tahay maxaad markaa ugu jawaabi weyda ama maxaad hadalkiina way ku celisay, hadalkii habartu ku lahayd ay ku caayaysay ku celisay.
Maxaad adigu uga hadli weydaan noogu sheegaysaa?
Ayaa maagnay aan indhaha kaga dhacnay, ayay ti aniga waa lay soo duubay. Haddii lagu soo duubay maxaad hadda ugu celinaysaa hadalkii baanu ku nidhi. Adigu inantii aanu haysano ayuun baan ku nidhi adigu ma garanaysaa caydooda reerkaa? Misay ti maya ma garanayo. Masaan ku nidhi heestii berigaa soo baxday bal qofyohow bal qofyohow ma garanaysaa his taariikhday ku timi? Hodan baa soo boodo, misay ti alla taariikhday ku timi baan garanaya. Sheekadii baan guud marnay. Reerkana laga soo maaha Habar Jecel caay, reerkaasaan ku socda. Faniyay fahan walaalo, reerkan baa loo hiilinaya.
Haa, iminkaan ku fahmay, sax.
Haa, waa ceeryaantii baan tilmaama. Heestaasu maxay ku timi, halkay ka timi, gabadhu markay qaaday maxaa waxaasaan ku
Waxa lagugu haystaba in adeer anigu waxaan u fahmay waxa lagugu haysto waxa weeye dadkan aad dhehayso war kaca, wadanka u kaca, yaan dalka la dhiibin, waa dhiirigelinta dadka dhiirigelinaysaa.
Deeta inantii Hodan baa inta la kaxeeyey, inantii Hodan inta la cararay ayaa Hodan qol laga soo furtay. Hodan subaxii oo dhan baa qol laga furtay, anigana waa layga soo furtay. Anagu se maanaan ogeyna, waa anigu waan hurday, iyaduna waa iska shaqatay.
Kii Ciise Muuse.
Haa, marka anagu inantan baan uu sheegayna mise markaan uu sheegnayna ay nagu tii, iyaduna carruur ciida galaabay lahayd oo waxay tii adigu mabaan idin maqleen waxaanaad ka sheekaynaysaa.
Waayo kani.
Demaan gararaya muxuu waxaa noogu daarayaa?
Waxba muu daarinaya, asagaa hadlaya oo meel fog ka hadlaya. Wuxuu ku leeyahay waa runteed buu ku leeyahay, waxa lagugu haysto waa intaa keliya shacabkan aad
Maya, kaama sheegaya inankan xaggas halkan saaran muurkaa degeliyey baa wuxuu inoo daaraya hadalkii inanku maanta kugu hanjabayay Hargeysay, inankii uu lahaa ki yaraa Habar Jeclo waan dilaynaa hadduu afaaraha ka bixi waaye, kaasu ma garata ayuu inoo daaraya. Marka anyway ina adeer kelmadaasaanu nidhi halkaasaan markaasa waxa la yidhi siday u tidhaahdaa gabadhu way dhimatay, way noo tuumba raacday. Marka aniga waxa laygu haysta maaha reerka, maaha Habar Jeclo ahaan, waxa laygu haystaa reerkan ay korsan tahay waa maxay.
Indhana waxaa lagu bushgaranaya maadaama caruurteedu tahay, waxaa la doonaya in la yidhahdo reerbay saaran tahay. Marka xitaa Saara Diqdiq qolkeedii baa layga soo furtay, ma fahanti? Sheekadu waa sheeko xaggaasay ka socotaa, inaadeer fahma, maaha sheeka Habar Jecliya waxaas.
Oo lagu caaya iyo miya? Maxaa kugu caayaya? Miyay ku yaqaanaan?
Waa ceeryaanta weeyaan.
Martiba halkaa kasoo wareegtay. Ceeryaantu waa imtixaan, moogta. Meel walba waa gelaysaa. Wallaahi ceeryaantu waa imtixaan.
Soo noqona waa nabadgelyo, waa isii salaaminaya.
Bishaa u harsanay. Waxa weeye jimcihiina faalkii baa ka qabto. Waxaan is idhi malaa faalkii baa ku yidhi jimcaha ha gelinaba madaxtooyada. Wallaahi bilaa waa ka yaabay jimcaha la diidaa ka yaabayba, waaba maalin kheyr qabtee. War soo dhawaada ilma adeeraya.
Maalin khayr qabtay in loogu ina maalintaa waxaan ku uri uu albaabka geliyo oo si khayr la ku geliyo, muxuu ogolaan waayay?
Muusaa sababay in wax kasta laga sii faalloodo. Muusaa sababay. Astaaqfirullah, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaan dadkan aan ka sheekeynayna isku filanay, ma ogtahay ciwaano GB ah bay wataan oo qolkaagay hoos fadhiyaan habeen iyo maalin.
Kuwee walaalo?
Dee dadkan aan ka sheekeynayno ciwaano GB
Maya, waxaaba jira inanku ii soo wada sawirayba. Waxaa jira laba nin oo ceeryaanta oo midi joogo Maraykanka oo lacagtaba bixiyo oo wax walba bixiyo oo isagu sheekada ku jira, iyo nin kale iyo laba nin oo Habar Jeclaa iyo naago. Adigu wuxuba way soo bedeshaan, ma fahantay? Marka ka yar baa xalayta laba jeer buu xalay igu soo noqday. Dee haddo raatana mojigaad nala joogta, xasuuq xun buu sameeyo kii xumaaye ka yar ile alfanaansaki buu ku socday intuu qolka yimi, ma garata? Marka anyway dhulalkaasaa laga socdaa, laakiin dee walaalo qof waliba qof buu taageeraaye. Anigu ma garanayo Codkaygu meeshan uu taabtay iyaga ma garanayo meel buu taabtay.
May fikradiisa. Adeer maya, waa aftahanimadaada iyo kartidaada iyo maaragtay sidaa dadka u dhiirigelinaysid. Dadkan waa dad jiifa maantaba, waa adigaa arkaya Ceerigaaba waxaa loo saxeexay in harti la siiyo, soo maad fahmin?
Haa, way xitaa way sii daayeen haddaa la ii sheegay.
Haa, waa adigaa arkaya Ceerigaaba waxaa
Ma la saxeexay? Ma la saxeexay dee? Ha waka.
Already way sii daayeen nimankii wax dilay.
Waa sii daayeen in adeer nimankan waxa weeye odayaashan dhuqdhuqle, waxa weeye raggii daraata la wada aruuriye qaar baa la sii daayaa layidhi, ma ogtahay maxaa lagu sii daayay markii la yidhina? Waa qaar wadada laga qabtay baa layidhi. Anyway, in adeer waxa weeye labay u taalay inay yidhaahdaan war Dhulbahantow magaaladan guryaad ku leedihiin waa degantihiinay, nabad haddaa ku degnaan weyda adeer naga baxa oo banaankaa mara. Af cad bay ahayd. Awoowe abti awoowe, in adeer halkaa waxaa kaaga muuqata in gobolkii Sanaag la bixin rabo oo la doonayo dadka in laga dhex saaro oo dadkii u dhashay iyo cuqaalkoodii iyo kofiya baclayaashii baa bixinaya weliba abahooda suyo. Aniga kuwaas ciil u qabaa.
Ergaabo kaliya maaha in adeerma wadanka oo dhan baa la bixinaya. Waa intaa la ogaada. Haddii aad sidii SNM movementii kale la bilaabi lahaa iyo haddii kaleba iyo haddii maaragtay meel kale la bilaabi lahaaba, waxa weeyaan waa la tegay Jabuuti already, waa la yaacay. Xaggan kale waa la tegay xildhibaanada yaro jaahiliinta ahaa. Wadan niman khibradlii ay adduunkan taageen waa adiga arka, waa sareeya hoose. Marka halkaasaa la wada tegay. Xasan Sheekhna wax kasta gacantiisu maanta ku haystaa. Odaygii Jabuutina Soomaali waa inaad walaalaysaan, degmadiisa yara kululna wuu haystaa. Taadiina sacabka ayaad ku sidaa, sadka sanka saa uga gelgelinaysa. Iga hoo jacaylka weeye, iga hoo jacaylka, iga hoo. Hadda maanta waxaa ku dhaamaa Cabdimadoob, muxuu ahaa, Axmed Madoobe.